Socdaalkan uu ku yimid magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Gorod ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa saraakiil ka socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana garoonka magaalada Garowe ee Konoka wafdiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo saxaafadda kula hadlayay garoonka Garowe, ayaa sheegay in maanta ay farxad u tahay in ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaan si farxad iyo niyadsana aan ku soo dhoweyno iyo isagoo yimi dhulkiisii oo aan marti ku ahayn kuna cusbayn. Maxaan ku radayay inuu markii ugu horreysay oo baxo u yimaado Puntlandna sharaf weyn bay noo tahay oo si gaar aan ugu qiimeyn doono ayay noqonaysaa taariikhda. Taliyihii markii la magacaabay markiiba yimi oo Puntland oo hadda dalka Soomaaliya meesha ugu ballaaran oo nabadda iyo xasiloonida iyo isdifaaca nafsiga ahi iyadu isku tashi Ilaahay ka soko ay leedahay ku haysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Gorod ayaa ka warbixiyey safarka ay maanta ku yimaadeen Puntland.
Ujeeddada annaga aanu nimid waxay laba arrimood. Mid waxa weeye inaan la kulanno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda mar dhow muxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga halkan uu yimid 2400 oo iyagu hadda laga yaabo inaanan garoonkan ku arkaynin, kala jira difaacyada iyo goobo muxuu ahaa ay ka ilaalinayaan shacabka wax kuwa dhibaataynaya. Marka farxad bay annaga mar labaad iyo mar saddexaadba noo tahay. Waa sida uu Siciid sheegay, aniga markii aan xilka la wareegay meelaha aan booqday waxaa kow ka ah Puntland. Puntland baa ka ah, Garow waa ka ah. Ayadu marka maanta anigana taariikh gaarahay ii leedahay, ayaguna taariikh gaarahay u leedahay. Sababtu waxa weeye muxuu ahaa waxaan muujiyey ahmiyadda ay leedahay ayaan meeshaan ka muujinayaa inay tahay muxuu ahaa lafdhabar. Kadibna waxa weye safarkaas waxaan uga sii gudbi doonaa gobolka Mudug oo asagu muxuu ahaa hadda xaaladdiisu Ilaahay og yahay. Halkaasna waxaan jecelnahay haddaan tagno dhibaato badanoo hore u jirtay inay dhammaan doonto ayaan jecelnahay. Anigu maadaama taliyaha xoogga aan ahay, ka sakow xoogga, haddana waxaa ii weheliyey arrin kale oo ah nabadayn iyo isku keenis iyo isfahamsiin dadka shacabka Soomaaliyeed.
Saraakiishan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha ay joogaan magaalada Garowe ayaa waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda Puntland. Cabdixamiis Haabare, SomNews TV, Garowe.